Naayaada naagaha xaafadaha dharka u dhiibanaysiin iska fiiriya. Naagtaas hadda la jiido oo ujeediin cunuga soo xaday. Ani horta marka hore videoga duubaa, kheelada iga baxda, waa la yaabaa, waa maqli doontiine. Naaya, naagta dila baastirada cunuga xaday, cunug yariiska hadda meeshaas lagaan tataqsiinaya xaday.
Cunuga aragtid ma soo qaada, cunuga aa soo qaadaa miya? Haa, hay, waa ka soo tagay anigoo naagihii kasoo.
Haddana aan kula hadlaa, Xalana waxaa ka socda dad Soomaaliyeed ayaa jiro ka beec mashruuc arrintan conspiracy oo intaa Soomaa hala raadiyo.
Waa naagtii madaxda u ahayd shabakadii caruurta magaalada Muqdisho guran jirtay ee ka iibgeyn jirtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay ka dhisan tahay dowlad aan la ogeyn. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaalkeeda oo xilligan baraha bulshada si weyn ugu faafay iyo digniintii ugu dambeysay oo loo diray hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurtoodu magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waxaana xilligan laga cabsi qabaa in shabakadan ay soo gaarto deegaanada Puntland, Khaatumo, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Fariintan waa fariin idan wada taabanayso. Muuqaalkana waxaa rabaa inaad sii faafisaan dhammaantiinna, aad leeg la dhacdaan si uu meel dheer u gaaro, YouTube-kanana aad ku soo biirtaan. Waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo shabakadan oo xilligan nag ka soo dhigtay carruurtii derbijiifka ee magaalada Muqdisho. Ciyaalkii derbiyada joogi jiray ee yaryaraa maanta lama hayo. Hal nin oo dhalinyaro ah ama 5 jir, 10 jir, 14 jir la arki jiray oo garaabada iyo waxyaalahaas cuno ee derbijiif ah ma jiraan maanta. Dhammaantood waxaa laga iibsaday xerada Xalane. Waxaana xilligan gacanta lagu dhigay shabakadan oo wadata laba baabuur oo barobokis ah iyo haweeneydii u shaqaynaysay, iyadoo markaasi ay qabteen shacabka magaalada Muqdisho, markaasina lasoo bandhigay muuqaalkeeda. Intaan u gudbin, bal aynu wada fiirino haweeneydan oo gacanta lagu dhigay ayna si xun u garaaceen hooyooyin Soomaaliyeed oo markaasi gacanta ku dhigay, iyagoo markaasi gabar yara ama caruur yara soo xaday.
Naayaada naagaha xaafadaha dharka u dhiibanaysiin iska fiiriya. Naagtaas hadda la jiido oo ujeediin cunuga soo xaday. Ani horta marka hore videoga duubaa, kheelada iga baxda, waa la yaabaa, waa maqli doontiine. Naaya, naagta dila baastirada cunuga xaday, cunug yariiska hadda meeshaas lagaan tataqsiinaya xaday. Waxay u marisay adinkanii taala. Haye, dhar dhaqo u darsada, adinkanii taala. Naaya, dharkin dhaqa, feerina qabsan, dii kale cunugiina meesha ku weynaysiin yusula siyaal iyo xunka ah. Naanaagta dila, dila baastirada, dila ciidana allaa dhale cunuga soo xadee la hoogayo baaye xaliima kastoo cunug xaday saasaa loo dila. Alla, ani marka hore wax ma ogeyn.
Aad iyo aad. Haddaba shabakadan haddama bilaaban, waa laga sii digay. Siyaasiyiin Soomaaliyeedaa sheegay in caruurta beerkii keliyaha Xalana lagula baxo. Horey baana loo sheegay, waana laga sii digay. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka hadlay. War waxay dhaheen waxa ka dhex socda lama garanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu damcay inuu tago bilowgii muddo xileedkiisa, madaxweyne Farmaajo ahaa, waa loo diiday. Waa wadan ku dhex yaala Soomaaliya sida ay ku tilmaameen oo fiisa lagu galo. Ilaahay idin ku dhaarshay, ka war. Waxaa geli waayey wasiirkii maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Markaasi madaxweyne Farmaajo waa isaga dagaalkii ugu cuslaa la galay Qaramada Midoobay, Haysom ninkii la oran jiray ee safiirka ahaana cayriyey. Markaasi kadib ayay dowladda Soomaaliya loo ogolaaday inay gasho. Intii ka horreysay oo dhan waxaa ka dhex soconaya lama garanayn. Caruurtii ugu badnayd ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwii darbajiifka ah, waa la waayey. Waxaana la xaqiijiyey in laba barobokis oo bilaataarika ah ay shaqaysanayeen waayadii dambe. Markii caruurtii magaalooyinka soo xaalufiyeen Muqdisho ee darbajiifka ahaydna, waxay usoo dhigteen caruurtii yaryareed ee dugsiga loo dirsan jiray ee xaafadaha, kuwaasi dhab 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 qabsanayaan, waxaana laga dhoofinayaa Xalane. Sidoo kale waxaa hadda laga shakisan yahay in qeybo ka mid a deegaanada Puntland ay soo gaareen, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo iyadana ilaa iyo dhowr caruur, dhowr cunug la waayey isbuucyadii ugu dambeysay. Gaalkacyo ayaa ka mid a sidoo kale meelaha la waayey. Waxaa la xaqiijiyey inka ganacsiga caruurta uu batay, sidoo kalena markaasi ay halis weyn geli karta Soomaaliya. Maamul goboleedyada ayaa laga cabsi qabaa inay xubno ka samaystaan kooxdan. Waa koox halis ah oo dhagar badan, waxaana sida la xaqiijiyey ay wataan gaariga barobokista ah, iyaga oo kula ordaya ilmaha iyo caruurta. Waxa ayna sanka u marinayaan bahal ilmuhu uu la suuxayo. Waa marka magaalada Muqdisho gudaheeda uunan la qaylin karin, balse gobolada waxaa la sheegay in cunuga markaasiba lagu dhufanayo maandooriye uu jeclaanayo qofka markaasi wato. Haddaba fariimahan iyo xogahanba waxaa ila wadaagay qaybo ka mid a dadkii soo qabtay haweeneydan oo gacanteeda ku arkay qalabkii ay wadatay. Lamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa loo gudbiyey, iyadoo booliisku intaysan imaana hooyooyinkan ay si xun u garaaceen haweeneydan ay gacanta ku soo dhigeen. Dalba ow yaa kule, xaaladda waa adagta. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku mashquulsan yahay waxyaale aan loo baahnayn, hoostiisa Iyo caruurtii Soomaaliyeed waxa ku dhacayana uma uu jeedo, walow aynu inagu ka cabsi qabno inuuba qayb ka yahay dadka markaasi ka ganacsanaya caruurta, maadaama horey uu gabdho Soomaaliyeed ugu dhoofiyey Sacuudiga. Oo lama aamini kara. Xasan waa nin ganacsada ah oo dealer ah. Hadduu meel bariis ka helayo, war wax iigu dar uu dhahaya. Dabkii qiiqaya inuu dab kula darsaduu rabaa, qorigii qiiqaya inuu digsi saartuu rabaa. Marka Xasan waxaa macquula inuuba qayb ka yahay ka ganacsiga caruurta oo uusan wax dana iyo daara ah ka lahayn, waayo mar hore ayuu ka hadli lahaa oo arrintan joojin lahaa. Arrintan waxaa aada loogu baraarugay kadib markii la waayay caruurtii darbijiifka ah ee Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyay carruur darbijiifka ah oo hay-adaha shisheeye ee Muqdisho ay tiro koobeen inay gaarayaan 20,000 ilaa 30,000 oo dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Intaasi oo dhalinyaro ah, ciyaalkaas yaryar iyo kuwo waaweynba, waxay u tiro koobanayeen in ay barkaasi ka ganacsadaan jirkooda ee ma aysan u samaynayn wax wanaag iyo Soomaalinimo ay u wadaan. Waxayna marar badan ay rabeen inay aruursadaan oo meel ay geeyaan, balse dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa ka diiday. Balse markii madaxweyne Farmaajo uu meesha ka baxay ayay bilaabatay arrintan, oo ileen wadankii wax taakulanaya iyo wax tirakooba kama jiraane, caruurtii darbijiifka ahayd nag ayaa laga dhigay. Waxaana la xaqiijin xilliyada saqda dhexe caruurtaasi la isaga dhigay wax jaakada dhaxameed siinaya, dhowr jeer oo horena la arkay, sidaasina ciyaalkaasi lagu afduubanayo laguna baxayo. Waa xaalad khatarteeda leh. Adigu daawada, qaybta hoose aragtiyada nagula wadaag. Maxaad ka dhihaad arrintan? Ma markii ugu horreysay ee Soomaaliya aad arrintan ku baraarugtaa, mise marar kale oo fara badan ayaa jira? Haa, labada waan ka jawaabaya. Way jirtay xilligii 2007-dii 8-dii, markii burburkii iyo barakicii Muqdisho iyo uu dhacay. Xilliyadaasi caruur badan oo la waayey baa jiray, balse xilligaasi shaki badan laguma qabin. Waxaana laga qaadi jiray xeebta Ceel Macaan, sida la ii sheegay. Caruurtaasi inta diyaaradaha habeenkii imaadan iyo ciid baa la isku qaadi jiray, balse wixii ka dambeysay xilliyadaasi way istaagtay. Haatan muddaxileedkan Xasan ayay nimankani soo bateen, oo xataa waxaa la sheegayaa in Xalanee ay ballaarinayaan oo ay ku darsanayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xalane waa magaalo weyn, ma ahan meel kombos ah oo gaaban, ma ahan. Waa dhul aad u ballaaran oo ay ka talinayaan oo xeebta ku teedsan. Saasoo ay tahayna ammaankeeda way ka warqabaan, wayna sugaan. Waxaana ku xiran rakaallo iyo raadaaro halis ah oo cadowga iyo wixii qarax wataba sheegaya 1000 kilomitir in ku dhow, taas oo keentay inay ogaadaan qaraxyada soo galaya magaalada Muqdisho, ayna kasii degaan, dowladda Soomaaliyana ay la wadaagaan. Xataa waxa ay sheegaan nooca baabuurta oo qalabkaasi uu u sheegayo. Haddaba halkaas ayuu xaalku maraya, halkaas ayay wax marayaan. Way adag tahay. Qaybtaas aragtida nagula wadaag, saaxiibayaal. Arrintan see ku dhici kartaa? Maxaa keenay in madaxweynaha Soomaaliya uusan ogeyn? Sida la ii xaqiijiyey, Xalane dowladdii Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo canshuur bay ka qaadi jirtay. Ilaa iyo xilligan wax canshuura lagama qaadin. Iska daa in canshuur laga qaada, dhiilasha ka socda ayay qayb ka tahay Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Xalana laga dhoofiyaa ciidda oo laga sameeyo muraayadahan aynu xirannahay iyo sidoo kale markaasi muraayadaha aluminiumka ah. Ciiddaasi oo markii ugu badnayd markaasi loo xiray mashruucan ama qoondadan qoyska Xasan Sheekh, taas oo keentay in qoondadii ciiddaas uu qaato, lacaga fara badanna ay ka sameeyeen. Kooxda villada joogta waxaas uma jeedaan, iyaga keliya lacag maxaan cunaa basaa ka dhiman ee dan dal kama shaqeeyaan. Waana sababta keenaysa in xataa caruurihii lala baxsan la'yahay. Magaalada Muqdisho waxay halis ugu jirtaa in caruurtu aadi waayaan dugsiyada Qur-aanka iyo sidoo kale malcaamadaha iyo sidoo kale dugsiyada caadiga, iskuullada ee waxbarashada. Xaaladda waa adag tahay. Shacabka magaalada Muqdisho waa inay mataqaanaa go'aana ka soo saaraan Xalane. Xalane kuma ahan dhib Muqdisho, waxa uu dhib ku noqonaya Soomaaliya oo dhan, waayo haddii ay Muqdisho soo xaalufiyaan, waxay usoo gudbayaan maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Qaatumo, Hirshabelle iyo Galmudug. Marka waxaa la rabaa in gobolka Banaadir laga badbaadiyo nimanka. See looga badbaadin karaa? Waxaa looga badbaadin karaa kacdoomo dadweyne, aragtiyo laysla falgeliyo, doodo laga soo saara Xalana maxay inoo qabataa, maxay wakiiladan shisheeye hadday safaarada yihiin oo safaaradahan go'doonka aan laga ogeyn, ilaan safaarad waa basaase dal kala joogta eh, maxay ka dhex qabanayaan dalka? Waa in ay mataqaanaaye safaaraduhu meesha wadamada wax ka furan jireen ay galaan. Laakiinse in safaarad meel lagu soo go'doomiyo oo dhibaatada intaasi la eg la sameeyo waa halis weyn oo jiritaan. Shacabka Muqdisho waa inay ka kacaan fadhiga. Xaaladda Marakan ma ahan sidii hore, way adkaatay. Meel kasta CCTV camera ayaa ku xiran. Waxaa la sheegayaa inay wataan xataa qalab CCTV camerada daminaya inta ay hawshooda dhammaysanayaan, iyagoo qalabkaasi mataqaanayay agdhigaya gaariga. Eriyada oo dhan wixii CCTV camera ku xiranna way damaysaa. Markaasina caruurta dugsiyada aadaya ayay la baxayaan. Waa xaalad halisa runtii. Haddaba intaasaan kusoo kufinaya, saaxiibeel. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkaan kula wadaagi doonaa. Aad baa mahadsantiin.